Africa University, Africa.
Africa University, Africa. Jaamacadan ammaanta iyo duucada kuun qarinaye Africa.
Africa University, Africa.
Wadaniga tacliinta adag ubaa.
Agaasinka jaamacadda African University, boorka jaamacadda, macalimiinta kala duwan ee jaamacadda, dhammaan ardayda kala duwan ee wax ka barata jaamacadda, gaar ahaan fasalka abwaanada ee kuliyadda Public Admin, marti sharafta oo isugu jira abwaanada, macalimiinta, aqoon-yahanka, dhallinyarada iyo gabdhaha, bahda warbaahinta, idilkiinba waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane agaasime, mudanayaal iyo marwooyin, macalimiinta iyo ardayda fasalka abwaanada, waxaa sharaf, farxad iyo reenreen u ah inaad maanta nagala soo qayb gasho dood ay ardaydu ka yeelanayaan khayraadka dabiiciga ah iyo deegaanka. Doodaas oo qayb ka ah maadooyinkii kala duwanaa oo ay ardayda fasalka abwaanadu ku baranayeen simisterka lixaad oo ay haatan gabagabadiisa marayaan. Waxaan idinkaga wada mahadnaqaynaa kasoo qaybgalkiina. Waxaan idin leenahay adduunka nabad nagula noolaada, aakhirana Janatulfardows Allaha nagu kulmiyo. Waxaan jeclahay markan inaan soo dhaweeyo labada dhinac ee dooda u dhexayso ee ah A iyo B, hogaamiyaashooda kala duwan. Inaan ku horeyno qaybta A ama A-da oo uu aan jeclahay inaan soo dhaweeyo agaasimaha idaacadda Kulmiye kana tirsan fasalka abwaanada, walaalkay Sharafa Kalla Burhaan Diini Faarax. Soo dhow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum dhammaan maamulka jaamacadda qiimaha badan ee African, jaamacaddeenna, ardayda fasalkeenna, macallimiinteenna iyo martida kale ee halkan fadhisa. Waxaa idin leeyahay galab wanaagsan dhammaantiin, qof walba qiimihiisa iyo masabkiisaan ku salaamay. Intaa kadib, sida boorka ka muuqata, maanta anaga gruupka A ama dhexdeena magac yaraan la baxno jiro oo ah libaaxyada ayaan halkan diyaar u nahay. Sida boorka ka muuqata, annaga waxaan halkan kasoo jeedin doonaa, haddii la yiraahdo, ama kusoo bandhigi doonaa mowduuc ku saabsan deegaanka, baahida Soomaaliya xilligan ay jirtana. Inkastoo nabaddu ay ka horeyso, haddana deegaanku dhibaato badan ayaa ka jirta. Cilmi baaris badan aan soo sameynay ilaa iyo markii barnaamijkan loo diyaar garoobayay oo ustaadkeena khayr Allaha siiyey oo diyaaraddiisa noo diray, halkan aan kusoo bandhigi doonaa hadduu ilaa yiraahdo. Waxaan sidoo kale diyaar u noqon doonaa inaan ka jawaabno su-aalaha ayna weydiiyaan maamulka jaamacadda iyo macallimiinta iyo martida kaleba iyo xataa gruubkan kale naga soo horjeedo oo isla annaga ah. Waxaa ogtihiin fasalkan waxaa la yidhaha fasalka abwaanada, kuliyaddan public admin ama maamulka iyo maareynta ayanu baranaa. Jaamacaddana waxaan ka nahay semesterka lixaad oo hadda gabagaba noo ah. Hadduu Ilaah yidhaahdana waxaa noo bilaaban doonaa semesterkii toddobaad. Marka finaalkii aan joognaa weliba semesterka lixaad. Ardayga in macalinka keliya u dhegeystana sax maa, mararka qaar in asaga naftigiisa iyo uu isdhiirigeliyo, cilmi baaris sameeyo oo annaga dhexdan isgalno, maadaama kelmad ama mama carabi dhehi, xigmad carabi ay dhehaysay cilmiga ardayda ku dhex jiraa, alcilmu bayna talaamiid, ayaanu annaga naftigeenana diyaar u nahay inaan halkan ka qaadano. Waxa halkan aan kusoo bandhigi doono marka ma aha inaan tartamayno. Saaxiibada qaar aadaata kaftanay, waxaan soo xasuusanay waayihii iskoolaadka aan dhigan jirnay privateka, sidaan hadda u kala fadhin oo kale oo iskoola ku oli jiray magaalada. Marka sidaan oo kale maalmaha Arbacada loo tartamayo, sidaan oo kale loo kala fadhiisan jiray. Micnuhu hadda tartan ma aha, waa un aqoon iswadaarsi iyo in annaga naftigeena waxaan soo baarnay iyo waaqiciga jira aanu maxaa soo bandhigno, walaalahena la wadaagno, iyagana la wadaagaan, dadka kalena la wadaagaan, naga faa'iidaystaan. Waxaa is leeyahay marka loo fiiriyo heerka waxbarashada, marka loo fiiriyo Soomaaliya, marka waxbarashada loo fiiriyo, badanaa xoog badan lama geliyo arrimaha ku saabsan sidaan oo kale in la isku dhexgalo. Marka jaamacadda runtii macalinkeenana aad uga mahadnaqaynaa inuu dhiirigelin noo sameynayay oo weliba uu yidhi maxaa waa inaad samaysaan baaritaan soo samaysaan maadadan maadooyinkaan qaadanayna qayb ka ahayd. Runtii Aad ugu mahadnaqanaa ustaadkeena Ustaad Cabdifataax oo bilowgii jaamacaddaba semester A ama kow markaan bilownay nala joogay, ilaa hadda nala jooga, rajaynayna inuu la sii joogi doono ilaa qatinka. Marka aada u mahadsantihiin, soo dhawaada.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay sida quruxda badan, urursan oo cilmiyeysan oo inoogu dulmaray ujeeddadaana halkan u joogno, qaybta uu ka tirsan yahay iyo waxa aan galabta halkan isugu nimidnay. Qaybta eeda oo uu hadlayay agaasimaha idaacadda Kulmiye Burhaan Diini Faarax oo ka mid ah ardayda fasalka abwaanada ee jaamacadda African University, waa u mahadsan yahay. Waxaan markan soo dhoweynayaa dhinaca kale ee aan sharfayo, weyneynayo, oo araggooda iyo dhexjooggoodu noo yahay guul, kasoo qaybgalkooduna noo yahay sharaf. Kooxdii hore hadday ahaayeen libaaxyada, waan sugaynaa kooxda labaadna waxay noqon doonaan hadduu Alla idmo. Aan soo dhoweeyo walaasheeda sharafa ka lah, Xaawo Cabdi Xasan, Xaawo Degan, inay u hadasho dhinaca kale ee qaybta biida. Soo dhowow walaal Xaawo Cabdi Xasan, Xaawo Degan.
Asalaamu calaykum dhammaan. Burhana hadalka iga hor dhamaystay, maadaama uu libaax yahana waaba argagaxay. Marka xigta waxaan aada u salaamayaa dhammaan maamulkeena quruxda badan ee jaamacadeena African, madaxdeeda. Waxaan si qaas u salaamaya ustaadkeyga Cabdifataax, aadna ugu mahad celinayaa waqti kastoo jidadka ay xiran yihiin, xaalad kastoo adag inuu garabkeena taagan yahay. Aad iyo aad baa ugu mahad celinaynaa. Waxaa kaloon u mahad celinayaa sawir qaadayaasha quruxda badan, martida sharafta leh ee aqoon-yahanada meesha kasoo qayb gashay. Sidaad wada ogtihiin, maanta halkan waxaan kusoo bandhigaynaa aqoon dood cilmiyeedka oo taasoo ah ilaalinta deegaanka iyo ka faa'iidaysiga kheyraadka dabiiciga. Sidaan wada ognahay, deegaanadeena waxay u baahan yihiin dhowrid badan, waxay u baahan yihiin dadaal badan. Ma sugayno inay dad kale ka helaan oo kama sugayno inay deegaanka noo ilaaliyaan, kama sugayno in kheyraadkeena ay dadkan noo soo bixiyaan. Waxa aan sugaynaa kaliya waxay tahay in dadka dhalinyarada ee wax baratay ee wax qabtaan, shaqeeyaan, Xirsi Dhuuxiyo Sandheer oo kalena ayna kaabaan. Marka aada u mahadsantihiin. Tiimka libaaxyadana waxaan leenahay, haddaa idinka libaaxyo tihiin, annaga Xirsi iyo waxaa noo jooga Sandheer iyo Cabdirashiid oo yaxaasiyaa, waa is sugaynaa. Marka aada u mahadsantihiin.
Xaawo Cabdi Xasan way mahadsan tahay, waan uga mahadnaqaynaa sida quruxda badan oo inala wadaagta hadaljeedinta dhinaceeda. Walaalaha yaga kooxda kale ee biida ka socda, sidaa quruxda badan waan uga mahadnaqaynaa. Ee hadday ahaayeen libaaxyada, biina waa ina libaaxsan ka taabta, meel dheer ha ka doonin, waa ina libaaxsan ka taabta. Marka waxaan markaan jeclaha anoo wada mahadnaqay labada dhinac, korjoogtada iyo martida, maamulka iyo qaybaha kale, ayaa waxaana jeclahay inaan soo dhoweeyo macalinkayagii Cabdifataax Suldaan oo inta dhiman ina wada hogaamin doono. Soo dhawow alustaad Cabdifataax. Hilmaam hadal kuma jiro. Waxaa la yidhahdaa hal libaax arkaysa ma godlato, doodaa cabsideeda igeliso lugahaba ka gariirayaa. Waxaan markana jeclahay inaan kelmad ku soo dhoweyno agaasimaha jaamacadda African University oo dhexjoogiisa noo yahay guul, kasoo qaybgalkiisana noo yahay sharaf, alustaada Sakariye. Soo dhowow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan umahad celinaa Allah subxaana wa tacaala, Allahaasuna siiyey caafimaadka qiimaha badan ee halkan aan ku joogno. Marka xiga waxaa u mahad celinayaa galaaska B batch 1 ee jaamacadda African ama fasalka abwaanada sida loo yaqaano. Waxaan ugu mahad celinayaa yani barnaamijkan qiimaha badan ama dood cilmiyeedkan yani muhiimadda gaarka leh ee qabteen. Rumaantii ciwaanka dooda wuxuu yahay ilaalinta deegaanka iyo waxaa waaye yani ilaalinta deegaanka iyo ka faa'iidaysiga kheyraadka dalka waaye. Marka deegaanka waxaa ku nool bulsho, bulshadana waxaa ka mid ah dadka anaga ka mid ah. Marka bulsho la qeexa waxaa la lahaa waa group of people living in one place, yani waa xeen dad oo ku nool hal meel. Meesha marka bulshada ku nooshahay waa deegaanka waaye. Marka muhiimad gaar ayuu leeyahay. Waxaa filaa doodaas inay waxtar weyn u yeelan doonto dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Waan idinkaga mahad celinaa adinka iyo macalinka Ustaad Cabdifataax juhdiga ballaaran ee aad geliseen. Waxaana filaa runtii inay noqoto mid markaas waxtar u leh bulshada Soomaaliyeed. Waa idinkugu hambalyeynaa, waa idinku dhiirigelinaa. Farxad weyn noo tahay inaan kasoo qayb galno munaasabad noocaan oo aa noo qabateen. Waa idin hambalyeynanaa insha Allah. Marka waa idin xaadir rajeynaa guul. Marka soo dhawaada insha Allah.
African University iyo boardka qeybihiisa kale Ee jaamacadda African University. Sidoo kale toole waxaa salaan qurux badan aan idinka wadnaa maamulka ugu sareeya ee jaamacadda, ama sidaa u taqaanaan madaxweynaha jaamacadda African University. Waqtiga oo maanta uu haleeli waayay dartii wuxuu leeyahay waa idinkala socdaa, waa idinkala qayb qaadanayaa, qalbiga ayuu idinkala socdaa markasti mar walbo, wuxuuna idin yahay garab istaag. Run ahaantii markii uu maqlo magaciinaan farxad gooni ayuu muujiyaa, taasina waxay u tahay sharaf, annagana waxay noo tahay sharaf khaasa. Intaa kadib run ahaantii waa barnaamij aan rabno inaan ku dhiirigelino dadka kale ee maanta Soomaaliya ku nool. Ma dhahayo magaalada Muqdisho keliya. Waxaan rabnaa barnaamijkan aan maanta qabanayno inaan u horseedno, horseed aan u noqono ummaddan Soomaaliyeed u baahan waxyaalo badan oo maanta ka maqan, ay u baahan yihiin in la tuso. Wixii way arkaan keliya taa waxay u baahan yihiin in la tuso sida isu saxaan. Marka annaguna waxaan qayb ka nahay dadkii wax u baranayay, maadaama aan wax baranayna micnaheedu ma ahan cilmiga annaga keliya intifaac inuu noo noqdo. Waxaan u baahan nahay dadkeenana inay nagu intifaacaan. Sidaa awgeed marka barnaamijkan aadka u quruxda badan, qiimaha iyo qadarinta leh aan maanta halkan aan ugu soo diyaarinay oo ah inaan ka faa'iidaysano kheyraadka dabiiciga ah in badan wax badan aan soo qaadaa dhignay oo in badanna aan baxthi badan soo sameynay, aan aad idinkaga mahadcelinayay inta aan maadadan bixinayay. Waxaa sidoo kaleetoole sharaf i ah dabcan ardaydii oo intaan juhdiga soo bixisay maanta inay iyagu fikiraan oo ay dhahaan barnaamijkan ustaadu way nagu filnaa waayey keligeen in isu keene, oo waa inaan bulshadeenu la qaybsanaa sidaan aan annaguna aan tusaale u noqono, maadaama annagu aan u baranay bulshadeena un sidaan bulshadeena aan u gudbino. Marka barnaamijkan horta siduu in badan laga dhawaajiyey oo wax wadankeena un faa'iido u ah, wixii oo wadankeena haddana aan haysano xaaladaha maanta aan ka hadli doonana waa wax wadankeena maanta yaalo la rabo in wax laga qabto. Marka sidaa awgeed waxaan u baahannahay marka inaan wacyigelin aan gaarsiino. Ma ahan cilmi aan annaga keliya taa isku gudbinayno ama aan iswadaarsanayno. Barnaamijka waa wacyigelin ku aadan in badan oo dood ah. Ma noqon doono su-aal la isweydiiyo laga jawaabo, micnaheedu ma ahan. Waa su-aal micnaheedu xambaarsan tahay in wacyigelin ay u muuqato oo dadkana inay laga rabo inay ka faa'iidaystaan. Marka insha Allahu tacaala ku dheeran maayo barnaamijka, insha Allah aanu gudageli doonaa. Sidaa hore aan u sheegnayna barnaamijka wuxuu lahaa schedule oo la raaco qof walbeetoole, group walba oo meeshaan fadhiya. Waxaan u baahannahay marka si taxadir leh, qurux badan, qiimo leh, annagoo dhowrayna waqtiga iyo qaabka aan su-aalaha intaba aan u bixinayno. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan iskula fahmnay middaa. Marka insha Allah waxaan idin rajaynayaa guul iyo qadarin intaba oo aad bulshadiina aad la wadaagtaan ama aad la kaashataan inta dhiman biidni illaahi alkariim. Sida aad sheegtayna waxaan rajaynayaa inaad diyaar u tihiin inaad barnaamijkan aad kala qayb qaadataan ummadiinan Soomaaliyeed idin sugayso. Marka waxaan in badan aan idinku wacyigelinayaa intaan in lagu ekeysiinin barnaamij noocan oo kale ah, aad sii wadi doontaan in badan inta aad nolosha aad ku haysaan oo Ilaahay idinku talagalay inaad dunidan joogtaan, inaad dadka kaga wacyigelisaan. Xitaa haddaad awoodin inaad wax ka qabato, awood inaad wax u sheegto dadkaagaan. Marka intaas waa iga dardaaran. Marka waxaan idin la wadaagayaa insha Allah sidaan hore idinku sheegay, maamulkiina garabkiina wuu u taagan yahay, agaasimihii iyo maxaa la dhihi jiray maamulka qaybihiis kale oo nala fadhiyo sidoo kaleetoole. Inta kale maqanna ha isdhihina maxaan u arki weynay. Dabcan way idinla socdaan markastii mar walbeetoolna way idinku fadhiyaan, hadalkiina iyo maqalkiina intaba way rajaynayaan maalin un insha Allah inagoo si toos ah u aadi doono. Laakiin maanta way idinla socdaan oo waa idin soo duceynayaan oo barnaamijkan inaad soo qaban qaabiseenna naga aan gaarsiinay, sidoo kale iyaguna ay idinla garab taagan yihiin biidni illaahi alkariim. Waxaan gudageli doonaa barnaamijkeena si toos ah hadduu Alla raali ka noqdo. Sidaan hore u sheegayba, barnaamijka waa laba group, labada groupna waxay inta badan ay soo diyaariyeen waxyaalo ku aadan ilaalinta deegaanka iyo ka faa'iidaysiga kheyraadka. Insha Allah waxaan u gudbin doonaa labada group siday su-aalahooda isweydaarsadaan, annaguna aan u dhegeysano, aan u noqono markii iyagu ay ka dhammaadaan Waxyaalihii annagu noogu soo baxay aan u baahannahay in iyaga aan ka fahamno, maadaama iyaga ay yihiin dadkii gudbinayay wacyigelinta. Marka annagun dhankooda insha Allah su-aalahaas aan weydiino. Marka waxaan ugu dhex bixi doonaa labada group insha Allah, hadduu Al raali ka noqdo.
Waxaan ku hormaraynaa inaan soo bandhigno daraasadii naloo diray oo ku aadaneed waxaan loo yaqaano environmentiga ama deegaanka, wixii aan ka samaynay baxthigii, cilmi baaristii inaan soo bandhigno. Kadibna walaalaha yaga iyaguna khayraadkii iyo hawshii loo diray ay bandhigaan, dabadeedna aan sidaa su-aalaha isu weydaarsano. Kadibna uu maamulka jaamacadda, macalimiinta iyo korjoogtada wixii ay commenti oo faallahay nagu dari karaan ama wixii ay na su-aali karayaan oo ku aadan baxdigeena inayna weydiiyaan, annagana wixii Ilaahna waafajiyay aan idinla wadaagno. Marka waxaan codsanaa anigoo wakiil ka ah asxaabta kooxdayda ee inaan soo bandhigo ama aan idinla wadaago baxthigii ama daraasadii aan ka sameynay qaybta aan ku qornayn oo ah ilaalinta deegaanka. Inkastoo waana ka cudur daaranayaa, marka wax la raadinayo lama wada haleeli karo, balse inta uu Alla naga haleeshiiyey ayaan soo bandhigaynaa. Marka aan ka hadlayno ilaalinta deegaanka koox ahaan, marka hore waxaan isweydiinay deegaan waa maxay? Deegaanku waxa aan ku qeexnay waa halka uu nooluhu ku nool yahay oo uu bani aadamku ka mid yahay. Macno ahaanna waa waxa nagu gadaaman ama nagu hareeraysan ee noolaha noloshiisa bedesha, islamarkaana go'aamisa habnololeedkiisa. Kelmad ahaanna markaan koox ahaan uga shirnay oo aan baxthi badan sameynay waxaan loo yaqaanaa environmentiga ama deegaanka, waxaan helnay in laga soo minguuriyey dadyowgii hore ee Faransiiska. Waxaan guda galnay markaan helnay environment sida uu u dhigan yahay iyo waxa lagu qeexi karo marka ay noqoto bal farqiga u dhexeeya deegaanka aan annaga ku noolnahay iyo kan caalamka. Waxaan ogaanay inuu farqi weyn u dhexeeya deegaanka Soomaaliya iyo kan caalamka. Deegaanka Soomaaliya waxa uu la kulmaa oo aan xaqiijinay dhibaatooyin aad u tiro badan oo saameyn adaga ku yeesha nolosha baniaadamka iyo duurjoogta. Caqabadaha iyo dhibaatooyinka deegaanka Soomaaliya ku dhaca waxa ay mar noqotaa mid ay dadku abuuraan sida xaalufinta iyo wasaqaynta. Marna waxaa jira dhibaatooyin dabiici ah oo dalka ku dhaca sida abaaraha soo laalaabta ama biyo yarida iyo xaalufka dhirta. Nasiib darro, deegaanka Soomaaliya waxaan helnay inuu noqday sanadihii u dambeeyey meel loo soo dhaqaajiyo qashinka iyo haraaga wasaqda adduunka. Markaan intaan raadinay oo aan soo helnay, waxaan guda galnay bal qaybaha kala duwan ee marka laga hadlayo mar haddii naloo dira deegaan qaybaha uu qaybsami karo. Deegaanka waxaa loo kala saaraa baynu niri qaybo kala duwan oo ka kooban yahay muuqaalo nololeed sida aadanaha, xayawaanka iyo dhirta. Waxaan ku qeexnay inuu yahay muuqaalka nololeed ee deegaanka waa aadanaha, xayawaanka iyo dhirta. Muuqaalo aan la arki karin sida cirka, buuraha iyo dhulka la arki karo, cafwan, muuqaalo la arki karayo sida cirka, buuraha iyo dhulka. Muuqaalo uu aadanuhu sameeyey sida guryaha iyo muuqaalada kale ee aanu arkayno oo uu aadamigu sameeyey. Waxaan raadinay mar haddaan maado aada u culus ay tahay deegaanka ama environmentiga, ahmiyadda ay barashadu deegaanka annaga ahaan noo leedahay. Barashada deegaanka ahmiyad ballaaran ayay inoo leedahay, waxaana ka mid ah in aan ka faa'iidaysano khayraadka aan haysano oo ah natural resourcega waxa loo yaqaano, in aan fahamno dhibaatooyinka soo wajahi kara deegaanka si aan u dhowrno siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan, bulsho ahaan iyo deegaanka aan ku noolnahay, iyo in aan nidaamino xiriirka ka dhexeeya baniaadamka iyo deegaankiisa, iyo in aan aqoon u yeelano sidii aan u horumarin lahayn deegaankeena. Ayay noqotay ahmiyadda aan iska xil saarayno ama aan u baranayno maadadan loo yaqaano environmentiga ama deegaanka oo galabta dood cilmiyeedka aan ka leenahay ay tahay dhinaca ilaalinta deegaanka. Waxaan ka sheekaysanay muhiimadda uu leeyahay deegaanka ama bay'adda aynu ku noolnahay. Waxaan ogaanay noolo kasta waa u muhiim deegaankiisa, mana jiro noole noolaan kara deegaan la'aan. Inta uu deegaanku horumarsan yahay ayayna nolosheenu horumarsan tahay, waana waajib qof walba saaran sida uu u ilaaliyo naftiisa inuu dhowro deegaankiisa. Muhim waxa ah in laga dhowro deegaanka wasaqda, islamarkaana lagu dadaalaa nadaafadiisa iyo horumarkiisa. Waxaan isweydiinay deegaanku ma jiraa waxa loo yaqaano deegaan dabiiciya? Macna ahaan deegaanka dabiiciga ah waxaan ku qeexnay wax kasta oo nagu xeeran, hadday ahaan lahayd wax nool iyo wax aan nooleyn oo dadku gacan aanu ku lahayn, sida buuraha, biyaha, cimilada, carrada, dhirta, xayawaanka, Duurjoogta iyo wixii soo raaca. Waxaan isweydiinay, Qaramada Midoobey waxay xustaa maalmo kala duwan oo adduunka ka jiro, deegaanku ma leeyahay maalin u gaara oo loo asteeyey? Waxaan helnay deegaanku inuu leeyahay maalin la xuso oo ah loo aqoonsaday sanadkii 1972-kii inay Qaramada Midoobey u aqoonsatay ama ay u astaysay maalinta deegaanka adduunka, oo shanta bil walba oo Juun in loo dabaaldego, la xuso, adduunka oo idinla layska weydiiyo maalintaas wixii deegaanka kusoo kordhay, hadday tahay horumar iyo hadday tahay dhibaato. Ahmiyad ballaaran ayaa la siiyey maalintaas, taasi oo ah dhowrista iyo ilaalinta deegaanka, iyadoo wacyigelin loo sameynayo bulshada laguna baraarujinayo horumarinta deegaanka xag nadaafad iyo wax soo saar. Intaa markaan ka gudubnay, intii aan wadna baxhiga, koox ahaan waxaan isweydiinay kaalin intee la eg ama xil intee la eg ama mas-uuliyad intee la eg ayaa annaga deegaanka naga saaran mar haddaan ka hadlayno sida loogu baahan yahay in loo ilaaliyo deegaanka. Waxaan ogaanay kaalin muhiima inaan ku leenahay oo aan ka qaadano ilaalinta deegaanka. Waxaan samaynaa sida baxdeen inta ku kulansan, ama abwaano ah ama fanaaniina ama wariyaal ah, kaalin weyn oo ku aada dhinaca ilaalinta deegaanka, sida wacyigelinta bulshada in loo dhowro deegaanka, in qashinka la duugo ama layska gubo, in deegaanka xaalufka laga dhaafo, in meeshii geed laga gooyo geed kale lagu beero, in dowladda la faro fariimo loo diro oo ku aadan in ay abuurto hay-ada qaabilsan deegaanka, in aan dhiirigelino sidii loo soo saaro sharciyo lagu ilaaliyo oo lagu ciqaabayo cid kasta oo ku xadgudubta daryeelka deegaanka, in aan samayno qayladhaan joogto ah oo ku aadan daryeelka deegaanka, in aan samayno qayladhaan ama digniino hore si loo yareeyo raadka ay reebi karaan aafooyinka cimilada inagu xeeran oo ay sababaan. Waxaan isweydiinay dhibaato badan ayaa jira deegaanku leeyahay, balse waxa uun ka soo qaadnay dhibaatooyinkiisa qaybo ka mid ah. Dhibaatooyinka deegaanka aan ku noolnahay ee Soomaaliya waxa ay ka soo bilaabanaysaa, sidaan ku helnay cilmi baarista, dhirjarista ilaa xaalufinta dhulka oo nabaadguurkeena, daaqista oo xaddhaaf ah iyo biyo yaraanta mararka qaarkood xilliyada jiilaal ka dhacda. Maqnaashaha habab hufan oo lagu maarayn karo qashinka ayaa sabab u ah, ayaa niri, inay wasaqoobaan ilaha biyaha ee xeebaha iyo cabis iyo cabsi laga qabo isbeddel inuu ku yimaado cimilada. Ugu dambayn, kooxdayadu waxaan isweydiinaa, haddii aan ogaano caqabadaha jira, inaan raadino waxa xalka ama solutionka ah, sida ugu macquulsan ee deegaanka loo dhowri karo ayaan ka wada munaaqisheenay. Waxaan helnay dhowrista deegaanku macnaheedu waa in dadka iyo shirkaduhuba ay u dhaqmaan hab aan waxyeello gaarsiinayn bay-adda. Bay-adduna waa in la ilaaliyaa, taasi oo macnaheedu tahay in aan lagu sii dayn wax waxyeello u geysta dadka iyo in la xafido bad iyo noolaba. Isticmaalka xoogga tamarta iyo hantida dabiicigana waa in la xadidaa oo la kordhiyaa tayadooda si looga hortago wax walba oo bedeli kara jawiga iyo cimilada aan ku noolnahay. Allah mahad leh, intii aan diyaarinay intaas ayay noqotay. Waa suuragal inay wax naga dhinaadaan, mar walbana waa cudur daaraynaa. Wax aan qaladna hadday jiraan, naf iyo shaydaan iyo kooxda inay ahaatay. Wax aan saxna hadday jiraanna, falilaahi alxamdu, Ilaahay xaggiisa ayay ahaatay. Waxaan kaloo rabaa inaan dul istaago inta aanan ka bixin. Koox ahaan waxaa naloo diray ilaalinta deegaanka. Waxaan u mahadnaqaynaa macalinka yaga noo diray, dhammaan maamulka nagala soo qayb galay. Kuliyad ahaan waxaynu nahay public admin, waxaynu wax ku qaadanana waa un luqadda Ingiliishka. Ha yeeshee waxaan door bidnay biyo sacabadaada looga dhargaa agaasime, si aan u kala faa'iidno, nuxurkana aan u helno, waxa aan gudbinaynana uu qof walbaba uu u gaaro, ayaan door bidnay inaan afkeenu hooyo kusoo bandhigno. Waa mahadsantihiin. Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maamulka iyo macalimiinta iyo ardayda iyo marti sharafta, dhammaantiin waan idin salaamaynaa. Haddaan nahay ardayda Jaamacadda African ee fasalka abwaanada guud ahaan, si gaar ah qaybteennan biida oo muxuu ahaa maanta halkan kusoo bandhigaysa faa'iidooyinka muxuu ahaa uu bulshada Soomaaliyeed u leeyahay khayraadka dabiicigahu, si gaar ahaan idiin salaamaynaa. Waxaan rabaa marka hore inaan dul istaago waxyaabihii aan ka doodnay oon cilmi baarista ka samaynay oo ay ugu horeeyaan xoolaha Soomaaliya. Waxaan ogaanay xoolaha Soomaaliya in Soomaaliya ay leedahay geel gaaraya 15 milyan ilaa 17 milyan.
Iyo ari gaaraya 50 milyan ilaa 60 milyan, ari gaaraya 70 milyan ilaa 90 milyan, iyo lo' gaaraysa 40 milyan ilaa 50 milyan. Arrintaas ayaan ogaanay inaysan Soomaaliya uga faa'iidaysan sidii loo baahnaa, khaas ahaan xagga dhoofinta. Waxaan kaloon dabagalnay Soomaaliya waa xoolo raacato ee sida ay ku noqon karto dad xoolo dhaqato ah oo aan ka samaynay cilmi baaris run ahaantii, taasoo u baahan in loo sameeyo waro waaweyn, biyaha ka da'a roobabka iyo webiyada ku dara badda, oo arrimahaas ay noqdaan in joogto loo heli karo mar walba xoolaheennu biyo iyo caws ku filan oo ay heli karaan. Haddii aan arrintaa la helinna, muxuu ahaa in ay weligood dadkeennu iska ahaan doono dad uun xoolaha daba socda ee aan xanaanadooda runta ah aan gacanta ku haynin. Sidoo kale xagga dhoofka xoolaheenna oo hoos u hooseeya, aad u hooseeya, ayaan ogaanay inay saaran yihiin culaysyo siyaasadeed oo caalamiya oo muxuu ahaa marna kuwooda dhadiga ah si tuuga ah dalka looga bixinayo, marna cudurro aan jirin loogu sheegahayo si dhaqaalaha ummadeennu hoos ugu dhaco. Sidoo kale waxaan muxuu ahaa xoogga saarnay inaan ogaano xoolaha waa dabjoog iyo duurjoog, inaan ogaano duurjoogta khaas ahaan ugaarta Soomaaliya waxa ku dhacay, taasoo aan ogaanay in ay laba cadow helay, labadaas cadow oo ah mid colaadii ay hugunka ka carareen, muxuu ahaa dhibaatada dagaaladii ay ka qaxeen, iyo mid ugaarsi qof aan u baahnayn oon baahi u ahayn oo uu ugaarsanayay, taasoo waddamada deriska ay siligyo ku xeereen intoodii badneed oo sidii xataa dib ugu soo noqdaan ay cariiri tahay. Sidoo kale waxaan muxuu ahaa ka samaynay cilmi baaris beeraha Soomaaliya. Waxaan ogaanay dhulka Soomaaliya 99.9% inuu yahay dhammaantiisu dhul beereed. Yacni meel kasta, xataa dhulka dhagaxa badan, haddii dhagaxda xoogaa inta laga qaado wax lagu beeri karo, lagu beeri tago, inuu yahay meelaha ugu fiican ee wax lagu abuuro. Arrintaas waxaa timid marka haddana in Soomaaliya ay tahay dad ka baahan dhulka noocaasa oo wax soo saarkoodii beeruhu oo 90% uu hooseeyo, uu hoos jiro, taasoo aan u aanaynayno muxuu ahaa cilmi baaris dheer ka bacdi inaan u aanaynayno laba arrimood oo ah faragelin dibadeed oo muxuu ahaa marka 10 looroo galleyyu kuu soo go'do in lagu soo aadinayo 100 mucaawimo ah oon wax dana oo laga leeyahay aysan jirin ilaa aan ka ahayn in lagu beec tiro muxuu ahaa xoolaheenna iyo dalageenna, taasoo u baahan in Soomaaliya ay hesho awood dowladeed oy uga maaranto muxuu ahaa kaalmada dibadda ka imaanaysa, dadkeennana la gaarsiiyo in qof kasta uu soo saaro waxa uu cunayo si waxa ka soo haraaho ay u noqdaan muxuu ahaa wax caalamka kala gaara. Waxaa hubanti ah in dalkeennu caalamka dhan uu raashin siin karo hadduu u soo jeesto tacabka beerihiisa, loona helo siyaasad hagaagsan oo ku aadan muxuu ahaa wax soo saarka beeraha. Badda Soomaaliya waa bad muxuu ahaa waa laba badood oo isku daran, badda cas iyo badweynta Indiyana loo yaqaano. Waa bad ballaaran, waxaana ku jira kalluunka adduunka ugu fiican oo ugu qaalisan. Hase yeeshee Soomaaliya ma aha dad ka faa'iidaysta. Sida looga faa'iidaysan waayana waa laba dhibaato oo ah mid dhaqan iyo mid siyaasadeed. Midda dhaqan waxa weeye dadkeennu ay ku jiraan dad ilaa hadda aan kalluunkaba cunin oo uu laxun yahay. Midda siyaasadeedna waxa weeye inaysan jirin cid jilaabo kartaba oo maanta badaheenna lagu qabsaday muxuu ahaa xeel aad u gundheer oo maanta haddii ninkii la gala 10 doonyood oo meeshan ka samaysta ee warshad yaroo kalluunka ku samayn tago laga soo burburinayo doonyihiisii, dadka Soomaaliyeed ay wada og yihiin. Taasoo sida looga baxayo iyada nafteeda looga bixi karaa oo ay tahay in aan helno dowlad dhista ciidamada badda kana maaranto, xoogga saarta, isugu geysa awood waxa ay leedahay in muxuu ahaa ciidamada shisheeyaha laga maarmo meel ay joogaanba. Sidoo kale waxaan leenahay laba webi oo ka mid ah khayraadka dabiiciga oo dalkeenna mara, labadaas webi oo muxuu ahaa ku dhammaada meel aan jirin una qaybsamay laba arrimood: mar ay fatahaan oo ay muxuu ahaa dadka iyo dunyadaba dhibaateeyaan iyo dalaga, iyo mar ay muxuu ahaayey ku dhammaadaan badda inay ku daraan, taasoo muxuu ahaa sidii la rabay aan looga faa'iidaysan. Waxaan arrintaa muxuu ahaa dhaafi weynay in muxuu ahaa la sameeyo biyo xidheenno muxuu ahaa lagu kaydiyo webigaas, lagu kaydiyo biyo xidheenno xilliga jiilaalka si ay xoolaha iyo beeraha looga faa'iidaysto, xilliga kalena la sameeyo muxuu ahaa webiga moosidiisa Si muxuu ahaa looga dalaga iyo deegaankaba looga nabadgeliyo. Hase yeeshee waxaa xaqiiq ah in labadeenna webi ay ku filan yihiin dhulka Soomaaliya waraabintiisa haddii sida ay tahay looga faa'iidaysto. Waxaa kaloo leenahay khayraadka dabiiciga roobab aan baaqan gu iyo dayr midna oo labadaba yimaada inta badan. Roobabkaasi waxaan leenahay dhul buureyleya oo soo roga biyaha inta badan. Biyahaasi sidaasoo kale iyadoon cidina ka faa'iidaysan ayay maraan togag, muxuu ahaa, safarro dheer ilaa ay badda galaan iyaguna. Biyahaas iyagana waxay u baahan yihiin in la celiyo oo loo helo si muxuu ahaa dadka iyo dunyaduba uga faa'iidaystaan. Arrintaasna waa arrin muhiim u ah nolosha ummadda Soomaaliyeed, waana mid aan xataa u baahnayn in dowladu samayso ee ay samaysan karaan bulshadu hadday is abaabulaan oo lagu wacyigeliyo. Sidoo kale waxaan leenahay cadceed muxuu ahaa aan adduunka wax haystaa oo ay iska yar tahay oo waxyaabo badan looga faa'iidaysan karo sida tamarta korontada iyo caafimaadkaba, wax kasta iyo muxuu ahaa. Arrintaasna waxa weeye iyadana fikir fiican ayaan muxuu ahaa ka helnay oo loo baahan yahay inaan gaarno tiknolojiyad oo looga faa'iidaysan karo cadceedda, in fikirka ummadda Soomaaliyeed aad loo raadiyo, dadka ganacsiga iyo dadka dhaqaalaha haystana lagu tirtirsiiyo inay arrimahaas cid kastoo ka faa'iidaysan karta ay ka faa'iidaysato. Sidoo kale dabaysha, muxuu ahaa, hawada marta Soomaaliya waa hawo nadiifa. Waxaan ogaanay inay tahay hawo u xiran lakab lakab ilaa 30 30 kilomitir iyo ka yar oon mid mid u gudubtaa jirin, taasoo naga saaciday cudurka halkan ka dilaaca inuusan Balcad tegaynin, taasoo naga saaciday sunta lagu shubo baddeennu muxuu ahaa inaysan soo gaari karin, muxuu ahaa aysan fogaan karin, taasoo naga saaciday in bulshada caafimaadkeedu si guud ahaan oo muxuu ahaa uu u hagaago, xataa dadku uusan isu ekayn markaad gobol aad tagtaba gobol kale dadkiisu oo ka midab bedelan yahay, taasoo ah hawada. Sidoo kale inay tahay hawo caafimaad qabta oo adduunku rartaan oo loo isticmaalo oxygenka, muxuu ahaa sida alaabadan mukifyada loo isticmaalo kale lagu shubo. Muxuu ahaa iyadana waxa weeye wax ka faa'iidaysiya oo aan ku hayno ma jiro marka laga reebo dhinaca saadaasha hawada oo muxuu ahaa hadda ku soo noqotay dalkeenna. Waxaan leenahay dhir fara badan oo muxuu ahaa looga faa'iidaysto, muxuu ahaa dhinaca xabagta oo dhaqaalo badan oo ka soo gala ummadda Soomaaliyeed. Hase yeeshee hadda aad mooddo abaabulkeedii iskaashatooyin ay awal lahaan jirtay inuu hoos u dhacay xoogaa ka faa'iidaysiga xabagta, laakiin xabag dhinaca badan 100% dawo ah ayaa Soomaaliya leedahay. Taas waa kala dhiman tahay habkaan uga faa'iidaysan lahayn, laakiin waxaan nahay dhul hodan ku ah dhinaca muxuu ahaa khayraadka la xiriira dhirta. Dhirta sidaasoo kale waxaan uga faa'iidaysanaa muxuu ahaa waxyaabo badan oo ay ka mid tahay muxuu ahaa tabcashada meelaha dhirta leh oo ka raashin badan meelaha kale, hoy guriga looga sameeyo, hoyga harsashada, yacni waxyaabo aan la soo koobi karin, taasoo cadow badan yeelatay hadda oo nin dhulkiisi geed ku tallaalayaho oo lacag ku bixinayo annaga dhulkeenni in geed laga gooyo ee dhuxul loo geynayo. Maanta dhulal saharo ahay ay maanta dhir leeyihiin iyagoo dhulkeenni loo jarayo. Sidoo kale badda Soomaaliya waa bad muxuu ahaa haddaan gadaal ugu laabto, bad biyaheeda aan uga faa'iidaysan karno laba nooc: biyo macaan iyo bilix milix iyo loox ka baxda badda gudaheeda. Muxuu ahaa iyadana wax faa'iida oo aan ka samayno ilaa iyo hadda dadka Soomaaliyeed khaas ahaan muxuu ahaa dhinacyadaas ma jirto. Sidoo kale waxaan muxuu ahaa waxyaabaha aan rabno daraasaddan inaan ku ogaanay dadkana in lagu booriyo u baahan waxaa weeye khayraadka inaan kala fahamno dhulka hoostiisa ku jira iyo midka dusha saaran. Muxuu ahaa run ahaantii midka dusha saaran haddii wax la koobi karo ma aha, hadduu yahay yani xataa ilaa Soomaaliya ay leedahay cunto dabiici oo qofku hadduu iska lugeeyo 2000 oo kilomitir oo wuxuu doono yani uu jidka ka helayo. Haddee waxay ila tahay inaan u baahan nahay heshiisyo iyo aqoon aan ku soo saarano waxyaabaha dhulka hoostiisa ku jira, taasoo looga fadhiyo jaamacadda African University inay noqoto jaamacadaha u tababari doona ama u diyaari doona dadkii muxuu ahaa geologiyiinta ahaa oo arrimahaas muxuu ahaa ka faa'iidaysan lahaa. Ma rabo inaan warka sii dheereeyo, doodii waa bilow. Waxaan se leeyahay waxaan daraasad fiican ka samaynay khayraadka dabiiciga. Waxaan u mahad celinaynaa jaamacadda African University iyo macalinka labadan xiisadood noo dhiga, Macalin Suldaan, oo run ahaantii aan ku faani karno mustaqbalka kuna faani doono insha Allahu tacaala.
Walaalaheen oo isku tilmaamay libaaxyada, Xaawo waxaan idhahdayto inaan nibiriyaalnahay u sheeg oo aan laqi karno. Marka waxaan leenahay soo dhowaada. Waxaan rajaynayaa mujtamaca Soomaaliyeed ee daawada barnaamijyadeennan muxuu ahaa inay laba arrimood ka heli doonaan: mid ay nagu ammaanaan oo yidhaahdaan wallaahi wax fiicanay ka hadleen, iyo mid ay nagu naqdiyaan oo iyada maskaxdoodu inta dood ka furto ay iyada nafteedu faa'iido u noqoto, qofkii naftiisa inuu dareenkiisa inta kaco uu yidhahdo maya, qofkaani siduu sheegayo sidaasaa kasii fiican inuu saa yidhaahdo, oo labaduba ay faa'iido noo leedahay. Oo markii yacni la daawado doodan, qofka la dhacaahuna waa sidii aan ka rabnay, qofka naqdiya oo yidhaahdo sidaa ay sheegeen sidaasaa kasii fiicanna waa qofkii aan rabnay isaguna. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin.
Waxaan jeclahay asxaabta inaan la wadaago su'aal. Waxaan jeclahay inaan soo dhaweeyo agaasime Burhaan oo su'aasha koowaad la wadaagi doona walaalahayaga. Bismillah.
Waa mahadsan yihiin mar kale saaxiibada halka fadhiya. Su-aasha diro qortay ayaa jirtay oo saaxiibaday aan rabay inaan wax ka weydiiyo mowduuca. Runtii Xirsi waxaan isleeyahay si qoto dheer oo qalbigana taabtay ayuu u taabtay marka laga fiiriyo kheyraadka. Waxaan rabaa marka inaan ku daro meelka waxyaabo kale oo kheyraad dabiiciga oo Ilaahayna siiyaa jira oo Xirsi uu ka tegey oo raba inaan ku xoojiyo. Xoolaha markuu ka hadlayo oo kale, geel iyo ari iyo adi nimcooleydu soo qaatay iyo lo'da. Marka waxyaabaha kale aan dhaqano waxaa ka mid ah oo muhiimka ah oo runtiina daraasada ka maqnayd in lagu daro digaaga ama doorada, qofba siduu u yaqaano, oo runtii ukunteedana maxay ahaato faa'iido badan leedahay, iyada naftigeedana muhiim ay tahay. Nimcooleydaas marka laga soo tago, waxaa jira waxyaabo kale oo iyagana aan muhiim noo ah oo la'aantood aysan waxba noo qabteen, macnaha aysan waxba noloshu noo tarteen, faa'iido badanna aan ku qabno oo laga tegey, oo ah gaadiidka la rarto sida dameeraha ama fardaha oo naftigooda loo isticmaalo xarago ama dagaal loo isticmaali jiray waagi hore. Iyaga naftigoodana muhiim ay.
Maanta hadda xalka in laga bilaabo ma aha, doodda hadday kow tahay, meelaha ugu dambaysa waaye meelaha xalka laga helaa oo la yidhaah maxaa lagu xalliyaa qodobkan, maxaa lagu xalliyaa. Haddaad se hadda noo soo hormarisay adiga, aniga horta ayaan darro waxaa ah waxyaabo badan oo hadda maskaxdayda ka guuxayaa jira oo haddii aan u malaynayo inaanan waqti u helayn oo tiro badan, balse middaan oo dhibaatooyinkaas jira xalkeeda see loo xalliyaa haddaad tiri, xalkeedu waa sahlan yahay, laakiin waxaa la rabaa dowlad isku dayda inay xallido oo u diyaara barnaamijkaa. Dowladdaa xalli karta, shacab wax uu xalli kara maaha. In xoolaha Soomaaliyeed hadda Xirsidhuux markuu xoolaha yiri kama kala tegin meeshaad gaadiidka dameerka iyo faraska iyo digaagga iyo markaad ka keenta xoola, haddii la yidhaah xoola waa wixii xoolaba ah oo nafleeyahoo la intifaaco waaye. Ma geel iyo lo ma uusan u bixin, inkastoo iyaga lambarkooda sheegay, haddana xoolo waa xoolo. Marka barnaamijkaas in lagu guulaysto waxaa awooda ama samay kara dowlad. Aniga iyo adiga iska dhaaf, jaamacadaha midda ugu sarraysa haddaan ka soo baxno waxba kama qaban karno haddaanan gacan dowladeed helin. Dowladdaa la rabaa inay structure u samayso, nidaam u samayso, dad u qorto, dad u tababarto, seerayaal u samayso. Waxaasoo dhan hadday digaag tahay, adduunka digaagga waa la dhaqaa, xoolaha ugu qaalisan waaye. Ukuntii oo laga keenay New Zealand iyo halkaas ayaa Xamar lagu gadaa. Dooro lagu keenay intaa farantijeer ku jirtay ayaa maqaayadaha nolol kaga gadaa. Taaniina waa tan, waa buuxdaa, weliba waa dhaqanaa meelo lagu dhaqaa taal oo Xamar lama cuno, lama gato. Waa qasbanahay, maskaxdaa nala ka haystaa annaga, maskaxdaa nala ka kufsaday Yurub iyo reer galbeed iyo xataa Carabtiyaa noo soo hawootay hadda, oo iyadiina maskaxdii wixii dhalayo noo harayna iyadaa qaadatay. Tusaale gaaban, digaagan iyo waxaan intaa safar soo maray, waxaan tegey meeshaan la dhahayo ayraboorka meesha ka xagaysa Xalane, Xalanaan seminaar u tegey.
Qudaarta begelka iyo waxa aan cunno, qudaarta dibaddaa laga keenay, dibaddaa laga keenay, lagama iibsado suuqanyaga, lagama iibsado. Digaagga, digirtu waa digir iyagu keeneen, digir waa samaynaya. Wax walba oo meesha laga cunaayo dayuuradaa keentay. Keennu waa bulukaaraysaya, waana loogu talagalay. Tusaale, geedahan mirimiriga hadda annaga noo yaalla dhulka, maxaa noogu yaalla geedaha? Mawduuc kale waa iyada, mar kale aan geli doonaa. Laakiin ogow, geed cambayaasha haddii nalo gumaysiga Hindiga, geed Hindiya la yidhaha mirimiri, waxaa laga keenay Hindiya, Hindiyu ka baxaa sida aan sheeka ku qabo. Waa la soo dhoofiyey, ma guryaha naloo kugu tallaalay. Wax aan qashanayn miyaan ka faa'iidnaa annaga mirimiriga? Maya. Geedahan cambaha oo beeraha, haddii guri walba lagu amro in geed cambe lagu beero oo geedaha manaafacad kale lagu beero, hoosna waa leeyahay, manaafacadna wuu leeyahay, dadkana wuxuu baran lahaa dhulkoodu inuu macno leeyahay. Alcumuum, hadda xoolahan joogaya, xoolaha dowlad ayaa barnaamijkaa qaban karta. Dowladihii waddankan soo marayna wax ku talagalay oo dhinacaaba u jeestay ma jiraan. Siyaad Barraa mar wuxuu sameeyey wasaaradda daaqa iyo daaqa qaranka. Cirbadun ma aysan gelin, cirbad 10 neef oo ay xanaaneeyeen, lo lagu xanaanay jiray, iyaduna ku xirneyd meel ku xirneyd meeshaan la yidhaahdo xanaanada digaagga. Digaagga iyo lo labadaba waa la xanaanay jiray, laakiin meelay ku xirnaayeen, sacna ma aha. Waxaa la rabaa in seerayaal loo sameeyo ay daaqaan sida xoolaha adduunka. Midda kale, hadaaya ninkaas wuxuu ka dhawaajiyey dhulkan yagu dhulalka kale waa ka liitaa. Ma ka liito, maamulkeenna maamulada adduunka ka liita, laakiin dhulkeennu waa dhulka ugu fiican caalamka cimilo ahaan. Dhirtiisaa macaan, mirihiisaa macaan. Baadiyaan anugu ku dhashay oon ku soo koray. Subaxiyaan baxnaa garuunjo, geesariyood, sadkax, Ilaahay kuma daraadee jinow, Ilaahay kuma daraadee hohob, annagoo dhirganaa imaanayni oon cunno u baahnayn. Cunno la beerayna ma ahayn, waa cunno duur ka baxday. Waxaa loo baahan yahay hoggaan. Waxaan hadda aan ku daalayno environment hadday tahay, haddii Ilaahay kuu roon yahay khayraad, hoggaanay u baahan tahay. Annaga hoggaan baan la'nahay. Dhulkii Ilaahay baana siiyey, webigaan dad iyo duunyaba dhammeeyey. Hobyaa beer looga abuuri karaa, qiimo weyn kuma fadhiyo. Farjannaa laga qabanaa, keli waa la jiidaa Hobyo. Garoowaan tegey, Garoowe, Nugaal, toga Nugaaleed ma maqasha adiga? Buuro dhaadheeray leedahay, biyaha ka fataha baday meel la yidhahay ku shubaan. Waxay leedahay ila durdura, durdur, ceelal aan la qodin oo iska burqada, cid ka faa'iidaysata ma jirto. Xoolahoodu waa ooman yihiin. Xoolaha 3 kilomitir u jira ilahaas burqanaya waa ooman yihiin. Annaga marka haddaan nahay Soomaali, hoggaanaan u baahnaay. Aniga iyo adiga iyo macallinka iyo waxba kama qaban karno, waxaan waa daalaynaa ma ahane. Laakiin inay jiraan oo ishuugaasu jiro oo loo baahan yahay, intaasaan sheegi karnaa. Yaan u sheegnaa marka? Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anaga su-aashaan qabnaa waxay tahay, waxaad ka hadasheen deegaanka, waxaad soo diyaariseen waxyaabo badan oo loo baahan yahay, deegaanadeena u baahan yihiin, dhibaatooyin badan oo jirana waa ka hadasheen. Waxaad noo sheegtaan waxaa ka jira deegaankeena dhibaatooyin badan, saa u sheegteen, dhinac walba wuu ka dayacan yahay, wuu wasaqaysan yahay, caafimaad darra way jirtaa. Waxaad sidee ugu habboon ama ugu macquulsan ee loo dhowri karaa deegaanka?
Walaasha Xaawa, aada u mahadsan tahay. Iskuma haysano dhammaanteen inta meesheena fadhinaa in deegaankeenna uu wasaqaysan yahay ama dhibaato badana ka jirto. Wasaqayntaas marka waxna waa wax la sumeeyo baddeenna ama qashin lagu duugo oo haraadiga dowladaha waaweyn ee warshadaha leh ay xeebaheenna ama dhulkeena ku aasaan, meeshay doonaanba ha u soo maraan. Waxna waa wax dadkeen caadiga ay sameeyaan sida caadiga ah. Tusaale, inaan annagii aan xaalufun ku sameyno deegaankii, isbeddelka cimilada imaanaysa. Waxyaabaha ugu daran laakiin aan ugu daranahay oo dadkeena aysan fahamsanin waxa waaye, In anagu deegaankaan wasaqeyno, wadooyinkii ayaad arkaysaa in qashin badan lagu shubo, la dhiiqeeyo. Hadda markaa magaalada dhex marayso waxaa arkaysaa meelaha faras magaalaha ah ama wadooyinka qaar maqaayado yaryaraa ku yaala oo ka furan oo gabdho iyo shaah iyo cabitaan wax ku gadaan, ama dadba gabdho kaliyana dhihine, ganacsato. Waxaa arkaysaa biyihii weelkii ay maanta dhan ku dhaqayeen laamiga kasoo horjeeday ku daadinayaan. Dadaa fadhiya meeshii, cid ka celinaysa male, cid ka qabanaysa mala. Magaalada markaa fiirisoo kale, qofaa gurigiisu qashin ka soo xaaqaya, guri kale hortiisoo dhigaya ama gurigiisa banaankiisa u dhoobaya qashinkii. Haddii laga waxaa laga yaaba inuusan god u qodin, waxaa laga yaabaa inuusan maxay ahayto gubin xilligii loogu talagalay munaasabka ahaa. Marka annaga naftigeena qayb ka ah wasaqaynta deegaanka marka loo fiiriyo dhinaca marka laga eego sida looga hortegi karo. Marka wax fudud waaye, laba u kala qaadaynaa. Mid waxa waaye wax dawli u yaala. Tusaale, dadka Soomaaliyeed ciidan badeed ma aha iyagu, dadka shacabka ah oo baddii ma ilaalin karaan, duuma ma wataan, ciidamo ma aha, suurtagalo ma aha iyaga dadka shacabka ah inay inta doonyo qaataan xuduudihii waddankan ay ilaaliyaan ama badihii ilaaliyaan oo si suntaas maxaa ahayto looga ilaaliyo ama qashinkaas lagu soo daadinayo. Taas waa wax u yaalla dowladda. Waxay u baahan tahay laakiin dowladdu naftigeeda in lagu dhiirigeliyo, hadday moog tahay xataa loo sheego oo fariimo laga sameeyo, abwaanada, fanaaniinta, bahda wariyaasha naftigooda door inay ka qaataan, ama xataa la sameeyo halkudhigyo sanad kasta loogu muujinayo dowladda, loogu sheegayo in maxaa ahayto culeysyadaas ay wax ka qabato. Waxna wax annaga nagu filan waaye oo annaga aan gacanta ka qaban karno. Hadda dadkaas aan sheegayo oo laamiga ama dhulka wasaqeynaya, waxaa muhiim ah annagaa ku filan. Rasuulkeena alayhi salaatu wasalaam xadiis laga wariya wuxuu dhigayay, wuxuu dhahayay: "Man ra'aa munkaran falyughayyir biyadihi." Marka dee laamiga in la wasaqeeyo oo qashin la dhigo dhibaatay ku tahay. Marka annaga meelaha fadhina waxaan dhihi karnaa qofka markii aan aragno soo qashin laamiga ku tuuraya ama biyo wasaqa ku daadinaya inaan gacanta qaban karno, aan dhihi karno: "Ka daa, walaal." Adduunka waa ka jirtaa marka loo fiirsho caalamka, lama ogola, meelo loogu talagalaa jirta qashinka recycle bin la yidhaahdo oo qofku kuma tuuri karo, ganaax dowlad buu ka baqaa. Dowlad ka sokow xataa waxaa waaye qofka asagaa mas-uuliyad is saaraya. Taas naftigeedana waa qayb. Annaga naftigeena marka haddii aanu nahay dhinaca kale ardaynimada ka sokow, dee bahdii mikrofoonada haystay, ama wariyaal ha ahaadaan ama abwaana ha ahaadaan ama fanaaniin ha ahaadaane, ayaa wacyigelin ka samayn kara, bulshada ku wacyigelin kara, 24-ka saacna dadka u sheegi kara oo dhihi kara sidaan ma habboone, ha laga daayo, oo gacanta aan qaban karno. Waa mahadsanteen.
Waxaan ka mid ahay ardayda fasalka abwaanada ee jaamacadda African University. Waxaan rabaa aniga su-aalaan rabaa inaan soo gudbiyo iyo wax yar oo tabasho aan dhihi karo oo aan ka qabay ama concern ku saabsan markay ka hadlayeen resourceska alla nagu manaystay dalkeenu leeyahay. Waxaa moodaa ama soo gaabin ha ka noqoto ama mararka qaar xitaa kuwa ay ka tagan ha noqoto, resourceska Eebbe nagu manaystay waxaa ka mid a dadka annagaa kow ah. Marka waxaan leenahay dad Ilaahay siiyey maskax furan iyo maan fiican oo Soomaaliyeed. Waxaa moodaa inay ka tageen. Sidoo kale waxayse aan aada ugu dheeraanin khayraadka dihaan ee dhulka alla ku manaystay. Way sheegeen beeraha iyo dhinacaas, laakiin macdanta iyo uraniumka iyo shidaalka oo weliba mar dhow dalkeenu rabo inuu ka faa'iideysto kuma aysan dheeraan sida looga faa'iideysan karo. Su-aasheedu marka halkaasi u socotaa: dalkeenu ma joogaa? Intaad baarista wadeen ma ogaateen in dalkeenu joogo waqtigan waqtigii ku habboonaa in laga faa'iideysto khayraadkaas shidaal kale, macdanta le, uranium kale? Waa mahadsantihiin.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdirashiid Maxamed Yuusuf. Waxaan ka mid ahay ardada dhiganta golaha abwaanada, Public Administration Faculty. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Jaamacadda African University. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan labada kooxood ee tartanka caawa maanta halkan kugu jira, macalinka Suldaan iyo madaxda sare iyo members ka boardka jaamacadda, dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Su-aashana la weydiiyey waxay ahayd: sidii loo baahnaa ma la joogaa xilligii laga faa'iidaysan lahaa khayraadka Soomaaliya ku jira ee batroolka ah? Waxaa moodaa batroolka keliyo tilmaamay iyo human capital dadka ah. Mar kasta waa loo baahan yahay iyo goor walba iyo waqti walba waa loo baahan yahay khayraadka dabiiciga ah in si guud looga wada faa'iidaysto, hadduu dad yahay Iyo hadduu duunyan yahayba, bulshada Soomaaliyeed way xilli ay uga habboon tahay hadda oo ay uga baahi badan tahay ma jirto. Waxaa jira waxyaabo caqabado ah oo ka hor imaanaya ka faa'iidaysiga shidaalka ama saliidda ama iyo macdanta kala duwan oo ah yacni khayraad ku cusub ka faa'iidaysigiisa. Wuxuu u baahan yahay xeerar, wuxuu u baahan yahay wealth sharing, sidii loo qaybsan lahaa oo kaleeto khayraadkaas. Wuxuu u baahan yahay xeer xadeeya, wuxuu u baahan yahay technology, wuxuu u baahan yahay ammaan in la helo marka u horeysa, oo kow ay ka tahay in ammaan la helo. Waana laysku haystaayo hadda dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya economic resourceska meelaha ay isku haystaan, meelaha shidaalka ku jira ka mid ah. Shirkadaha waxaa kaloo jira waxyaabo la yiraahdo hay'adahan dhoofi ee shidaalka adduunka loogu talagalay ee OPEC la yiraahdo, petroleum exporting countrieska, waxay sameeyaan jadwal khayraadka adduunka ku jira hal mar lama wada isticmaali karo. Waxaa loogu talagalay khayraadka Soomaaliya ku jira in muddo muddooyinka soo socda ka mid ah uu adduunka reserve u ahaado si looga faa'iidaysto. Maanta haddii la wada soo saaro oo la wada isticmaalo, iyaga danta ay ka leeyihiin annaga ma naqaano, laakiin waqtiga ugu habboonaa waa la joogaa baan qabaa aniga.
Magacaygu waa Ismaan Cabdikaafi Guuleed. Qolyaha naga soo horjeeda waa salaamaya iyo dhammaan dadka meesha joogaba. Su-aasha aan weydiinaya waxaa weeye, wax badan waxay ka hadleen deegaanka, sidoo kale waxay sheegeen inay daraasad soo sameeyeen, wax badan ay ka soo ogaadeen arrimaha deegaanka. Haddaba si loo ogaado deegaanku dadka jooga iyo annaguba aanu u faa'iidno iyo intana daawan doontaba, muxuu yahay deegaanka caafimaadka qaba ee loo baahan yahay? Bal su-aashaas waxaan rajeynaya inaad isku daydaan.
Deegaanka caafimaadka qaba waxaa kamid ah deegaan aan dhirtiisa la jarinaa ka mid ah, deegaan laga ilaalishay, maxaa la yihahdaa, nadaafadiisa, hadday tahay magaal laga ilaalishay, maxaa la yihahdaa, qashinka ay sameeyaan warshadaha, qiiqa, waxyaabaha badaha lagu soo daadiyo oo kale, deegaan laga nadiifiyo waaye deegaankaan u baahannahay ee caafimaadka qaba.